Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu dib u dhigay xilligii la qaban lahaa shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu sheegay xaaladda xanuunadaasi aawadeed in shirkaasi dib loo dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Walow waanu sheegin xilliga rasmiga ah ee shirkaasi la qaban doono, balse waxa uu ku micneeyey in xaaladda xanuunada COVID-19 iyo hadba sida ay noqdaan ay ku xidhan tahay, islamarkaana dib laga soo sheegi doono. Waa kan Axmed Cabdi Dheere oo su-aal la weydiiyey sidani kaga jawaabay.
Waxaa noo muddaysnaa bisha Juun horraanteeda shirkii shirweynihii xusbiga Kulmiye ee afraad inaannu qabanno. Sidaa la wada socotaan, waxaa dhacay xanuun dalka adduunyada oo dhan saameeyey oo aan intan maanta aynu isugu nimi iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin. Dadka shirkaa ka soo qayb gelaya waa 1000 iyo dheeraad. Waxaanu go'aansannay inta uu xanuunkaas aynu la dagaalamayno au ina dhaafayo shirkii inaanu dib u dhigno. Dhammaan xusbiga Kulmiye, taageerayaashiisa, golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono wakhtigu dhacayo. Ilaa intaynu hadda ku jirro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin. Intaasaan idinku wargelinayay. Arrintaa guddoomiyaha xisbiga UCID uu sheegay, shacabka reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool gudihiisa iyo dabaddiisaba halkay ka taagan yihiin baa xisbiga Kulmiyena ka taagan yihiin. Runtii wax laga xumaadana way ahayd, waananu ka xunnahay. Waxaanay u taallaa sharci dejinta iyo wasaaradda cadaaladda wixii ay ka gaadhayaan, go'aanka ay ka gaadhayaan, kuwaasay u taallaa. Anigu intaa u dhaafi maayo, Faysal. Waxaa inagu soo socdaa doorashooyin. Shirkii maanta waxaa jira, nin waliba wuu ogsoon yahay, xanuun baa jira. Xanuunkaasu maanta inuu berrito inaga dhammaan doono iyo inuu sanad qaadan doono adduunyada oo dhammi war kama hayso. Marka waxay ku xidhan tahay dalkeennu xaaladiisu siday noqoto. Dib baana laga soo sheegi doonaa shirkaa. Ma cayina. Xusbiga Kulmiye wax khilaafoo dhexdiisa ka jira ma jiraan. Waa xusbi gudihiisa laga wada hadlaa, waa la isqabsadaa, waa la doodaa, laakiin xusbigayga oo qaylo ka soo yeedhay oo waanu ishaysanaa meel ay ka yeedhay ma jirto. Anagu waxaan u aragnaa guddida runtii sida ay u maamuleen inay si wanaagsan u maamuleen. Waxaa hadhay dadka sidii wax loogu sheegi lahaa. Dhaqaalay ururiyeen, mid ay xukuumaddu ku dartay, mid ganacsatadeennu ku dartay, mid laynagu caawiyey. Waxaan filayaa inay idinla wadaagi doonaan guddidu iyada oo shaxaysan. Cusbitaallada waddanka ka jira cusbitaal aan caawimo la geyn ma jiro haba yaraatee.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.